Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen.
Guddiga qeybaheena
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan. Halkan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Ala oo bartaan barnaamijyada falaqeyd siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada oo aan kaga hadleyno arrimaha baraha bulshada oo xukuumadda federaalka ahi amar ka soo saartay ee ku joojinaysa. Xalay ayaan idiin soo bandhigay qayb ka mid ah barnaamijkan. Waxaan marka caawa aan qaada dhigi doona amarka lagu soo bandhigay, ma fuli doona mise ma fuli doono? Ama qodobka labaad asna aan fiiri doono waxa uu yahay, maxay tahay sababta dowladdu ay ku xirtay? Inteese eedeynta lagu eedeeyey, eedeynta la eedeeyey in baraha bulshada ay yihiin kuwa caqabad ku ah ammaanka iyo dhaqanka iyo asluubta iyo anshaxa, maxaa ka jira? Caawa intaasaan isla qaada dhigi doonaa dhammaanteed. Saan ogsoonnahayba baraha bulshada waa dadka Soomaali inta badan waa ogsoon yihiin wanaagga iyo samaha iyo horumarka ay leeyihiin. Caawa waxaa laga yaabaa inta hadda ila socotaa in inta badan baraha bulshada iga daawanayaan. Waxaana keenay waa teknolojiyo dunida kusoo kordhay ee run ahaanteena wax badan ba ka bedelay, dunida ka dhigay hal meel oo tuulo ah. Laakiin platformyadan loogu talagalay dadka Soomaaliya ay isticmaalaan oo inta badan platformadan aan Soomaalidu isticmaasho ama dunida inteeda kale laga isticmaalo oo arkaysaan, dhammaantood mid walba wuxuu leeyahay muhiimad gaara ayuu leeyahay. Waxaan rabaa marka muhiimadda ay kala leeyihiin iyo sida ay kala yihiin inaan dadka Soomaalida aan kala barno oo aan fahamsiino. Horta marka u horreysa baraha bulshadani maxay ku taxalluqaan? Waxaan rabnaa inaan ogaano marka afar saddexdan la xiray oo Telegramka ah iyo TikToka iyo midkan kale oo ah maaragtay 1xB. Runtii saddexdooduba saddexdu kulama shar yara, laakiin midka uu sharta badan ee dadka qaarkood koleytuba falanqeynta ayaan ku qaad dhigi doonaa qofba si u aragtaa. Laakiin midkan 1xB la yidhaahdo, midkan hadda meesha saaran ayaa ugu daran, waana midka qamaarka oo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed jeebkooda faaruq ka dhigay, dadkiina dhibaato u keenay, ciidamaduna xataa inay hubkooda gataan sabab ka dhigay. Waana wax runtii in laga qabtaa dowlad runtii tallaabo fiican ay qaaday, laakiin ay ku dhiiratay, laakiin qaaditaankeeda ama hirgelkiisa aan weli aanan dhicin. Looma soo joogo, waa sugi doonaa wixii ka yimaada. Waxaan rabaa marka inaan insha Allah qaada dhigno khatarta sideebu asigu ugu khatar badan yahay kuwa kale, sideebu kuwa kale ugu khatar badan yahay. Waxaan rabnaa inaan sida ugu khatar badan yahay aan si sahlan aan idiin tuso. Waxa horta aan khatar lahayn ma laha, laakiin asagu waxa ugu khatar badan yahay waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada xataa kamid ahaa. Waxaa jirta qamaarku, horta qamaar waxaa la saddex afar saddex qac ku taallo ayaa bulshada maaragtay. Ninkii gabya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qamri iyo qaad iyo qamaar iyo qaniis nin noqdaaba saddexdaas caqiibo male. Macnaha marka uu caqiibo male waa uu lahay, laakiin waa waxa kasoo noqdaa jiro nin qiiqiya caba, waa nin sigaar caba mugta, nin qamaarroowa, nin qaniisa iyo qof maa muxuu yidhi, iyo wuxuu yidhi nin qaad cuna af adigu intaasuu yidhi. Laakiin way kala khatar badan yihiin oo afartu wadaad fiiriso afar khatarteeda leh, laakiin waa si kala khatar badan yihiin. Marka caawa kan waa mid ka mid a khataraha dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed soo waajahay oo arkeeno aaladan ee maarata isha waxaan ku baraha bulshada, gaar ahaan aaladan TikToka.
Waxaan rabnaa marka insha Allah TikTok keliya maa. TikToku runtii waxaa waye anshaxa qoysaska ayuu aad ugu xun yahay, midba waxbuu ku daran yahay. Midna runta horta labadaba Telegramka iyo maxaan ku yidhaha TikToku meelana waa iskaga mid, meelana waa ku kala khatar badan yihiin. Horta anshaxa labaduba anshaxa ayay soo gelayaan, laakiin midka Telegramka waxa uga u xun yahaba faaxish, waa faaxish meel ka sii xun waay, anshaxiyuu ka sii xun yahay, faaxisho ayay imaanaysaa. Marka waa dhaqan xun oo faaxisha oo waxaad arkaysaa waxyaabihii ay baraha bulshada kaloo dhan diideen inuu asaga fasaxay. Taasaa marka ama galmoodkiyo life ama gabadhiyo ama wixii si cawro aan asturnayn ayaa la keenaa inta badan maarata ii sheeg maarata aaladan Telegramka oo lagu qaybsadaa. Marka midda kale midkan qoladan kaloo qabyaaladda iyo qabiilka isticmaala iyo anshaxa xun ee gabdhaha Soomaaliya ku soo bandhiga waa TikTok, waana meesha lagu hobtayo dhaqaalaha laga sameeyo inta badan. Taasaana waxay kaliftay in dad badan ay u onlaynayaan hadda arkayso ay maarata markii aqle maqleen in warqadan dowladdu soo saartay ay u onlaynayaan leeyihin dowladdu waa nagala xiray. Marka waxaa waaye diyuusnimo waa in la xiro way fiicanta, laakiin ninka dhahaya maanta yaa nagala xirin waa nin diyuus waa runtii. Waxaa waaye nin manaxaa waa nin aan bulshada u danaynin waay. Waxaana fahmaysaa in dadku ay weli dadka qaarkood ay mar walba fiirinayaan labada shilin ay fiirinayaan, aysan fiirinin waa xalaala mase waa xaaraan. Waxaan inteese diinta intaan qofta waxaan diintu maxay ka qabtaa waxaas dhan eegi maayaan. Wuxuu leeyahay danahayga wuxuu ka fiirinaya bis asiga inuu maarata inaan laga xirin. Marka aaladan runtii aalad bala abuurto waaye runtii, sida dadka Soomaaliya ogsoon yihiin, waana wax dhibaatadeeda iskale. Waxaa kuu saartay 1xB, 1xB kaas waaba ka sii daran yahay kuwan qaawni iyo ay ku sanaayeen. Waxaa waa isagu jeebkii u gudbay kaasu jeebka dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu u gudbay, jeebka dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan marka horeba Ilaahay xaalkooda ogaa oo iska xaalkooda iska luudayay ayuu jeebkooda u gudbay. Jeeb gudbashada waxay keentay marka in dhalinyarada Soomaaliyeed markaas haddii jeebkood loo gudbay ay timid inay timaado mushkilad weyn ay timaado. Waxaan jecelnaha marka insha Allah ka qaybgalayaasha qadka waa sii doonaa, laakiin waxaan rabnaa intaan u sii gudbin waxaan jecelahay marka horeysa adigoo mahadsan horta marka horeysa amaana u soo jeedinaynaa isku daygaa dowladda isku dayday arrintan, laakiin isku daygaasu mid sii socon doonaa ma yahay. Dadka barnaamij xalay markaan ka hadlaynay dad badan baa shaki ka muujiyey. Marka halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, alaa barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa arrimaha bulshada ayaanu haynaa. Haddaba ku xirow Somaali Wadani TV oo la qaybso asxaabtaada iyo saaxiibadaada jecel dalkooda iyo dadkooda in maarata aan ka hadalno, inta badana daneynaya danaha dalka. Waxaan leenahay haddaba ku xirow haddii aad daneynayso arrimaha dalkaada, dadkaada nagala qayb qaado sidii dalkaada iyo horumarka dalkaada dadkaada aan wax u dhisi lahayn. Runtiina siyaasaddana waa qaybta ugu muhiimsan ee nolosha ku xiran tahay. Marka waxaan jecelahay insha Allah inaad mar walba ku xiraato oo fikirkaada ka dhiibato, fikirkaada uu noqdo mid wax dhisa ee aanu noqon mid wax dumiya. Waana siyaasadda aan leenahay. Haddaba warbaahintan warbaahinta keliya ee xorta ah ee afkaarta ama siyaasadda dadka Soomaaliyeed qof walba fikirkiisa si toos soo gudbisa, anaguna u eegeynin meeshu ka soo jeedo, deegaanku ka soo jeedo iyo cidduu yahay. Haddaba ku xirow oo asxaabtaada la qaybso. Run ahaantiina noqo nin wax dhisi kara, fikirkiisu inuu yahay fikir nadiifa oo ummadda isu keeni karaa. Halkaad nagala socotaan mar labaad waa SWTV, Somaali Wadan TV. Inta badanna barnaamijyada aanu soo qaadano waa barnaamijyo aan is leenahay dalkay dadka ay ixtiri karaan. Muhiimadeenu ma aha annagu inaan cid gaar aan u shaqeyno, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaan u shaqeynaa. Muhiimadeenu waxay tahay maadaama aan ka mid ahay jiilashii dalka wax ku soo bartay, dhaqaale la geliyey, wax soo baray, inaan qayb ka mid ah dalkayga wax celinteed ay noqoto. Anagoo mar walba isku dayahay inaan mar walba aan inshaaro ama aan eego ama aan wax aan ka hadlayo, mawduuc aan ka hadlayo, mar walba waxaan rajeynaa inaan si daacadnimo oo Alle inagu ogyahay inaan uga hadalno, bulshadaana runta aan u sheegno, annagoo marka ujeedo gaara aan leenahay is jira. Haddaba caawa barnaamijkeenu taas ayuu ku taxalluqaa insha Allah. Qadka idin furi doonaa, bal aragtidaada iyo sida ay kula tahay iyo cidda aad isleedahay ama qaabka aad isleedahay mushkiladahan baraha bulshada kee ugu dhib badan aad isleedahay ood leedahay alleleh kaasaa ugu mushkilo badan. Walba adiga iyo siyaasadda dowladdu ay hadda soo jeedisay, bal maxaad leedahay? Wicitaanku waa idin furaa qadka insha Allah. Saad naga aragtaanba waa ku soo dhaweyna qof wal aragtida ra'yigeeda, annagoo inta badan eegeen in fikirka qofku aanu uu xor u yahay, laakiin walaal fikirkaa ha noqdo fikir wax dhisa insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Iyo ikaadi iigu jir, raallahaw, raallahaw, cillad yaraana gashay, hal daqiiqo, one second. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Somal Wadan TV, oo ah Warbaahinta keliya ee dadka dalka iyo dadka Soomaaliya u shaqeysa. Halo, salaamu calaykum saaxib, hadda waad maqashaa malena?
Haa, waa si fiican, si fiican, 100%, si fiican.
Brother, horu gala barnaamijka, magacaada, halkaad joogto iyo fikirkaad ka aaminsan tahay arrimahan soo jeedinta dowladda ay soo jeedisay, walow aan dhaqangal hirgalkiisu 24-ka bisha uu yahay, wareegtaan ay soo saartay, dhibaatada maxaa ka dareentay? Dad oo maarata wax magarata ama aan dhihi karo aragtidoodu aragti dhow waaye ama aragti dheer aan lahayn, oo waxaa arkaysaa difaacaya ka soo horjeeday ama ajendahan ama markiiba weeraray oo leh waa qalad. Marka sow lama dhigi karo arrintan waa arrin nagu soo dheeraataba oo mar hore, maadaama caalamku intiisa kale meelo badan saan looga mamnuucay, in dowladdu waaba la soo daahdo arrintan haddii, laakiin inay hirgelisana way fiicnaa lahayd. Ad lee waay saaxiib.
Haa, marka hore soo ku salaamaya aniga magaca
Waa kaa qaadaba magacaada, laakiin noogu bilan insha Allah.
Axmed baa la yidhaha, London baan deganahay. Adiga iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamaya 100%. Ni horta aaladda tan TikTok la yidhaahdo horta waa jirtaa, wadamo fara badan baa laga mamnuucay, sida Hindiya oo kale kama shaqeyso, sida aduu wadamada qayb baa mamnuuca. Laakiin niyo aniga naftigeeda khibrad weyn baan u leeyahayo waxyaabahan mataqaana hadda inagu aynu ku eedeynayno oo la leeyahay wax fawaaxish bay soo deysaa, ma soo deyso. Waayo waxaan xusuustaa aniga yaraan dhalay baa ka shaqayn jiray oo kambaniga ka shaqayn jiray. Marka shaqadiis wax kale maahan, waa videoga la soo gala maaragtay, waxaas bay ka saari jireen moogta, intaas lacag ku qaadan jireen. Laakiin in dalka laga joojiyo oo anigu waa ku taageersanaya, laakiin reasonku wuxuu yahay ma dowladda awoodeedii ma leedahay, ma joojin kartaa?
Kambastikeeda ma leedahay? Hadda tijaab waa sugaynaa. Dowladdu waddan keliya dowladda ka jirta waay oo la aqoonsan yahay.
Maya, waa sax, laakiin dee ma xukunto Somaliland, ma xukunto Puntland, ma xukunto. Marka waa in
Horta Soomaaliya daan ku yiraahdo Soomaaliya dhan waay, aniga gobol laguma kala saarin mogtahay. Marka dowladda SO da ayadaa madax ka ah, fiiri, SO ga ayadaa madax ka ah, kambastikaasina mala iyo mala iyo waa leedahay, lagu murmi maayo, ma fahamtay? Waxaan aaminsanahay inay 100% leedahay.
Taa isla garana, laakiin furaha waddanka 0002525 Jimcaala haysta. Jimcaala ma dowladdu ka tirsan yahay? Soo shirkad ma?
Ma amaraa la siinaa? Amarka dowladda ma ka hor imaan karaa?
Ma amri karto, ma amri karto, ma amri karto.
Haye.
Waayo wataqaana waa in hadda eeg marka hadda al-Shabaabkaba kaga awal roon markay wax soo saaraan joojisa. Marka dowladdu waa inay laftigeeda awoodeeda ku xisaabtantaa. War waxasan iska dhamaahine awood ma u leedahay, ma stop garayn kartaa? Waa haa iyo maya.
Wallaahi haddii tijaabo u noqonaya, fiiri, haddaan tijaabo u taho, haddaan wada sugaynaa, laakiin inaan isla markii aan dhahno awood umale awood u leedahay aan ku dagaalamaa, laakiin fikirka hadda soo jeedinta arrintaas laga soo jeediyay.
Laakiin arrin kalena walaal way jirtaa, oo arrinta kale hadda dagaal lagu jiro, dagaal baa socday oo al-Shabaab baa dagaal lagu waday. Waa maxay arrintaas TikTok iyo sheekadan kale la furay? Hadda mashruuc laga booday, mashruuc kale la aaday, maxay tahay? Tii ceeb deen cafinteena ogeyn, tii deynteena ogeyn, macnaha tii musuqmaasuqa lala dagaalamayay, waxa loo booday dagaalka al-Shabaab. Dagaalka al-Shabaab hadda waa laga booday, TikTok waa loo booday. Marka ma aragtida iyo fikirka dadka la jeedinaya say wax u socdaan uma fahmina. Bal arrintaa iyo jilci haddaa khibrad u leedahay.
Wallahi waqtiga iyo waayahana bari doona hadda kolley, laakiin hadda kolley tabo waa la dhihi karaa xataa xalay shalay waa dhacdadii dhacday oo lagu weeraray ninka sarkaalka ahaa laftooda, dad baa waxay leeyihiin waxaa lagu jeedinaya dadka fikirkooda oo la mashquulinaya bulshada, taas laftooda siyaasadda mashquulintay kamid taha lagu leeyahay.
Waxbaa jira, ha, waxba waa laga boodaya inta wax lasoo qabto target kana.
Laakiin waayahay waqtigu maxayna bareen, waayahay waqtigu waxayna bareen in taariikhdu runta sheegto. Ayadaa wixii jira war lo wuxuu ninka asaga war lo umbo way kaca karoon maqli jirno hayste.
Ha, marka anigu arrintan aan kusoo gabagabay, adoo maanta dad badan baa leen kugu jira, waxa weeye in adeer dowladdu awoodda hadday u leedahay waa eegaynaa 24-ka bisha hadday joojin karto, bal waa
Waa soo dhaweynaa leedahay.
Ha, waa ku salaamaya adiga dadka.
Adna waa mahadsan tahay, guulayso brother. Wax la qabto hadda deeba dhacdaba tan waa waxqabadkeeda koowaad oon dhihi lahay, waayo haddayba dowladdu wax qabato oo waxba qabata leeyahay falkaan dee ku guulaysto, waxaan dhihi lahaa dowladdu waxay qabataa ma dhihi lahaa, talaabay qaadaan dhihi lahaa, laakiin ilaa hadda waxaan ku ammaanaan bahim, laakiin waxaan rajaynaynaa inay
Laakiin mid kale ku darsoo dee aaladda TikTok dad baa dhalinyaro ah baa ka ceeshi jira oo
Aye. Waxaasu qiimo ma sameynaya. Fiiri waxyeelada iyo fiiri waxyeelada iyo maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg waxyeelada ay leedahay waxaas iyo faa'iidada. Waxaa la fiirsha waxyeelada ka weyn fasahaadka.
Waa eegnaa, bal waa eegnaa.
Ah, insha Allah. Waa mahadsantahay brother, guulayso, aad iyo aad waa mahadsantahay. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aalaba u barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda, falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkiinu waa barnaamijkiini, waa barnaamijkaan kaga hadlayn arrimaha falaqeynta arrimaha. Waxaan caawa falaqeynaa baraha bulshada, waxa ay shacabka Soomaalida ku reebeen iyo arrintan dowladda soo jeedinta dowladda soo jeedisay in hawada laga saari doono bartan Baraha aan hadda aan idiin soo xusnay ee saddexda barooda, Telegramka iyo maxaa la yidhahda TikToka iyo bartan kale oo ah barta la yidhaahdo ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, one box, one xbox, one xbox. Saddexda baroodba dhibaatooyin ay ku hayeen mid bulshada qaybinteeda, qabiil, qabyaalada waa TikToka mid kale leeyahay, ay anshaxa iyo anshaxa oo lagu soo gudbiyo anshaxumada iyo qabiil iyo qabyaaladda. Runtii waa aad ii wanaagsan tahay in arrintaas wax laga qabto. Ta labaadna waxay tahay iyadana Telegramka oo ah anshaxa meesha ugu xun baa halka laga soo meeriyo, laga soo gudbiyo. Walow adduunyada haddaad fiiriso, fiiri adduunyada markaan fiiriso baraha bulshada waxyaabaha ay soo geliyaan dadka adduunyadu wax fiican ay soo geliyaan, laakiin Soomaalidu waxaa waay talent markay maqleen talent wax uma qabaan in la isqaawiyo, in dharka la iska dhigo, in ceeb la iska sheego, talentiga halkaas wax ka raashaan. Waxaan yeelahay bulshadeena bulsho aan bisil aan ahayn. Halo saaxiib, magacaada halkaa joogto?
السلام عليكم.
Magacaada halkaa joogto, brother? Halo.
Waa la ismaqlaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto, brother?
Maxamed oo South Africa joog.
Maxamedow, barnaamijka la socota caawa, Maxamedow?
Aad iyo aad.
Haye, heer South Africa hadaad tihiin, adiku laftiinu bahalkan aad ugu badan tihiin baraha bulshada saad ugu taxan tihiin iyo saad, bal waxaan rabnaa arrintan soo jeedinta dowladda soo jeedisay walow aysan dhaqan gelin, soo jeedinta ay soo jeedisay waxyeelada ay leedahay, faa'iidada inuu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay, bal maxaad adigu dheedahay?
Haa, hadda
Ma soo dhaweyn lahayd? See kula tahay nin dhallinyaraa tahay kulleyta waa isticmaashaa?
Waxaa waaye aniga waxaas fursad uma hayno isticmaalkiisa, waa shaqadeena ka badan dhal ma taqaannaa aan ka ma taqaannaa shaqooyin lahoo laga shaqeeyaan joognaa anaka, laakiin dowladdu way ku qaldan tahay inay dhalinyarada baagamuudaha oo ma taqaannaa waxay hayaan jirin oo isku boojeeyo oo iskaga baashaalo ay ma taqaannaa wixii ay isku boojeeyaan ay ka xirto, qalad ay ku tahay. Qofkii qalad gasho ma taqaannaa samayso waxyaala ma taqaannaa aan dhaqanka iyo ma taqaannaa diinta ku wanaagsanay inay beegsato iyadaa laga rabaa, ma fahanti?
U kaadi Maxamedow, marka u kaadi. Dowladdu waxay beegsan kartaa jirta wixii gudaha jooga waaye. Nin dalka dibadiisa jooga ayaa wuxuu fidinaa diintii, ayuu been ka sheegaa, dadkii ay gabadhii ayuu ceebeenaa, fadeexo soo diraa. Waxaa dalka dibadiisa jooga dowladdu wax kama qaban karto. Marka fasahaadkii wuu soconaa, qabyaaladii waa la dhiirigelinaa, dagaaladii waa lagu hurinaa, colaadii waa lagu hurinaa. Wiilka Soomaali qamaar ayuu ku ciyaara asana kii guda. Marka arrimahaasoo dhan ma waxay xakameyn kartaa wiil qamaar lacagta ku ciyaaraya? Way waardiyen kartaa dowladdu?
Dowladda ninkii lacagtiisa qamaar ku cayaaro waxaa waaye wixii dembi ka soo gaaray, wixii khasaare ka soo gaaray asagay qusaysaa, ma fahanti?
Hadda marka adiga waxaa noqotay bulshadii marka in la eebabaso aabihii aabba asigoo ah laga yaabo inuu wiil yaroo dhalinyaro laba carruur haysta uu yahay caanihii ilmahoodii inuu gato uu qamaar ku ciyaara laga yaaba, ma dhiirigeline?
Ma ahan, ma ahan. Abti, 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 feere, feere oo feere, Soomaalidu waxay tiraahdaa labadan run isku sheegin been bay isku sheegtay, ma fahanti? Dowladdu ma dhoweyso. Waxaan kansalaa cameran kansalaa ma ma taqaannaa telefonan ma taqaannaa hawada wadanka ka baxaa wixii way jirayaan soo mogta. Qofkii ma taqaannaa inay wax cun faafisa rabto way faafee. Qofkii wax war waxaas wax ma taqaannaa anigu malay ma inay dowladduna ku guuleysan doonto, laakiin waxaa waaye waa hadal ka tegaayo iyo ma taqaannaa dhibaatooyin iyo ma taqaannaa dhalinyaro, dadkuna isku mid maahan, ma fahanti?
Marka waxaad leedahay adiga waxaad fiirinay dhallinyaradan dhaqaalaha ka samaysa adiga aa ku muuqata sawirkooda waxyeelada, laakiin waxba qiimo kulma le miya, Maxamedow?
Marka in De haa, saas waaye. De dhalinyarada haddii ma taqaannaa waxay isku boojiyeen laga xiro, xaa u imaan karo hadhow, xaa imaan karo hadday shabaab ku biiraan ka war, se xaa la samayn rabaa? Waa qalad.
Maya, aalado kalo aalado kalaa jira oo la adeegsan karo oo aanu anshaxa iyo
Marka walaxan fiiri, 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 warkii abti, warkayga maqal, warki sii fursada sii.
Haye.
Waxaa la rabaa horta sidaa runaba adduunyadan waxaa waaye waa step by step, waa jaranjaro, ma fahanti? Dowladdu ma gaarin heer, dowladdu heer ma gaarin kaas oy ma taqaannaa dhalinyaro shaqo uma samayn. Waxaa waaye idaa dagaal ku jirto, idaa dhibaato ku jirto, idaa iska tabar yar. Waxaa waaye marka Soomaalidu waxay tiraa lug dambo haddaysan lug hore dhaafin ma jabto. Marka inay bad kale dowladdu ay isku furto ee dhalinyaradu wixii ay ku boojeysnad ay ka soo xirto, waxaa waaye dalkaana ma taqaannaa meel kale loo wada. Aniga waxaan u arkaabo in dhibaato kale la wadaba oo ururo kale iyo balaayo la abaabuli rabo.
Okay, marka waxaad leedahay sawir kale ii muuqdaa leedahay.
Wax kale ay muuqdo. Marka dowladdu waxaa waayey waa ma taqaannaa sidaa dhamme wuxuuna hadday maanta Soomaalidu waxay tiraa dherigi farabadsho oo fuud xaraareeya. Hadday wuxuu ma taqaannaa dowladdiyaa mataqaanahaan dowladdiyaaba ma taqaannaa waxa u dhaqmaysa ciyaal camal inay fikirto ay ma taqaannaa waxyaalaha ma taqaannaa quseeyo iyo waxaanu quseeyo inay kala ogaataa la rabaa. Inay TikTok dad qof sawir iska qaaday waxaas ku mashquusho maaha, iyadoo dadka ay ma taqaannaa qaar oon u dhimaana, qaar baahi u dhimaana, qaar la gumaysto waayo.
Howlo badan oo ka badan oo ka baaxad weynaa dowladdu yaalla iyo isku mashquulna leedahay, laakiin tan qayb ka mid a amniga waa fiiri amnigii iyo dhaqankii iyo diintii waxbarashadii, wixii o dhan ay bahashaan ay ku ciyaarayaan oo dhaqanka hadaad fiirso guryihii qoyska burburaya.
Aad iyo aad taasaan dee. Dee wax wax maanta fiiri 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 fiiri, mid aan kuu sheego, warkayga maqal.
Ha.
Ma ogsoon tahay meesha oo maanta Shabaab ka taliyo inaan teleefon camera lagu qaadan karin?
Ha, laakiin sababtu waxaa waaye ayaga ammaankooda ka fikiraya maana jacayl ay u qabaan maaha anshax iyo waxaas ayaga waxay isleeyihiin sawiraan leen ka qaadaa waa la aqoonsana meesha joogtiin la ogaana waxyaabahaasay ka cararayaan.
Ma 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 ahan ma aad aad iyo aad. Okay, waxa marka ma taqaannaa ay dadku uga noloshay ka mid tahay inay qofku camera haysatee ma taqaannaa say rabto ee nolosheeda ay xor u tahay ma taqaannaa.
May horta yaa u diidan taleefankeeda inay bara bulsho kale baraha bulshada waxaa lagu waxyeelay leedahay Maxamed, waxyeelay leedahay dowladdu waa sheegtay waana wax jira oo wuxuu shaki ma laha.
De waa may okay hala may okay. Marka waxay tiri mogta fiiri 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 warkayga
Wiilka askariga ahaa oo ciidanka ka mid ahaa ama shaqaalaha dowladda ka mid ahaa ayaa qamaar ku ciyaaraya. Kow, gabadhii anshaxii diinta ka tagtay, waxbarashada laga tegey, amnigii oo khatar ku yahay.
warkayga ma
Haye, waxa dhiman oo sheegay maxay tahay marka?
Adiga kulley waxaa waayay hadda aniga adiga waa isla xiriirin weynaa, dan Soomaaliyeed aan ka hadlooynaa, meesha aan ku hadlaynana waxaa waaye waa dareemi kartaa, sax?
Afhayeenka dowladda maa tahay?
Marka aftiyow, waxaa waaye noloshii aad soo gaabayso waxyaalaha ma taqaannaa dadku ay dhalinyarada isticmaalayso noloshay ka mid yihiin. Qofkii wax qalada samayso ha la beegsado, naf ahaanteeda iida ha la beegsado. Hadday dibad joogto xataa waxaa waaye Soomaalidu dibadda joogto waxaa waaye iyagu naftirka hore waa iska warhayaan dadka qaladka sameeya waa la yaqaanaa.
Maxamed, adiga ilma ma dhashay?
Dowladda aad markaas Ya.
Ilma ma dhashay? Ilma ma dhashay ciyaal?
Aad iyo aad.
Okay, ilmahaada haddii maamada inta ku soo wacday ku tiraahdo "Ah, Maxamedow, ilmihii waxbarashadii way ku liitaan," ama macalinka iskuulka inta ku soo wacday ilmihii waxbarashadii ku liitaan, taleefanka aad u isticmaalaan lagu yidhaahdo, ama aad aragto muuqaalo aan anshax ahayn oo quruxsanayn oo ay isticmaalayaan, waxaad leedahay ha loo dhaafo, dhaaf sida hay ahaadaan maa leedahay?
Anaa laga diinta fiiri fiiri, diinteyda ay fartay dowladeydana waxaanaa diinteeda mataqaa diinteyda ma taqaannaa way ogtahay waxa ay fartay, ma fahanti? Taas anaa layga rabaa, waa gurigeyga dhibaato ka jirto, anaa layga rabaa problemkaas inaan ma taqaannaa aan u helo solution, ma fahanti? Oo problemkaas aan aniga afford garay karo inaan xaliyo, ha anaa layga rabaa, laakiin inay dowlad
Maya, macnaha waxa waa xalinaysa soo ma dhibaatada waxba ka qabanaysa ma yani Marka tan waxay ka mid tahay tan dowladda mid u taalo inay xalisa laga rabo waa fiiri, ani dadka dowladda siyaasadooda diidanan ahay oo wax badan ku diidan, laakiin haddana macnaheedu maaha dowladda o dhan inaan wax kasta ku diida maaha. Waxyaabahan isku afgaraweysanaa waa shaqada
Adoo afhayeenka dowladda
adiga waroo dhan
xaggeeda aan isku fahmi weynaa jirta oo aan shaqada loo baahnaa aysan qaban aan ku eedeynin, laakiin shaqada ay qabato in lagu ammaano la yidhahdo waxbaa qabato waay.
aad
Walow hadda aysan waxba qaban oo ay sheegtay keliya ajandii la soo bandhigay, wareegtadii la soo saaray, laakiin hadday arrintan hirgasho waa wax la soo dhaweeyo waan wax lagu ammaano waay. Marka inaan kala baranaa fiican taas. Abu Maxamed, waana mahadsan tahay, guuleyso baraada ra'yigaada taladaada.
Xasan Sheekh ma adeer.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed, waa mahadsan yahay. Runtii waxaa waaye nin dhalinyaraa waaye, waa mahadsan yahay, waa kala fikir duwannahay ani, laakiin haddii aan SWTV tan fikraddan aad aan soo dhaweynaynaa waana ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay waa wax in hore loogu socdo loo baahan yahay, in laga noqdaana maaha. Degmo iyo tuulo meel walbay ku qudsayso, qof walba dhibaatada ay gaartay, carruurta wax baranaysay gaartay, hooyadii gabadhii Soomaalida miyiga joogtay ayay gaartay foolxumadii ay maarata inay iyadoo dharka tuuranayso isha maarata foolxumo samaynaysa ayay miyiga ka soo duubaya. Waxaana dareensiiyey inay gabadhaas dhaqankaas ka tagto barahan bulshada baashaan waa TikTokana gaarsiiyey. Waxaa kaloo Abu keenaya waxay tahay lacag dhaqaale lagu meesha ula socdo, taasina waxay abuurtay in dhaqaale ka sameeya wax walba qoftu samaynayso. Waxaa kaloo jirta marka haddii marka aan hadda tan ay tan eebaa dowladda jirtaahe anu kulli nidaam dowliya waddanka shaqay karaa wax qaban karaaba jira ma aaminsan, laakiin ay dhab ka tahay waxaan maba qabo. Laakiin haddii arrintan inta ku dhaqa wareegtada waaba aragnay, haddii uu ku dhaqaaqo ay wixii noqdaan dhab ay ku guulaystaan, waa tallaabo guulah oo ay soo hoyeen oo loo qoraa la leeyahay. Dowladda Xasan Sheekh waxay ku guulaystay in barahii mareegihii ama maarata platformadii ama barihii bulsho saddexda ahaa ee dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed in oo runtii anshaxa iyo asluubta iyo diinta iyo waxbarashada iyo amniga intaba way dhaawacayeen ayay joojiyeen.
Waxaa waaye waxaa la dhihi karaa markaas allay leeyahay, waxaan dhihaynaa taariikhdaasaa loogu suntaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh waxqabadkiisaan ku daraynaa, ra'iisul wasaaraha waxqabadkiisaan ku daraynaa, wasiirka maarata wasaaradda boostada isgaarsiinta seefigiisu gelaa. Laakiin waa inay noqdaan waxaan wax hirgala, waa inay wixii waa inta la sheego afka labada adiin inta noqoto wixii ay meesha looga tago. Taas anaga aan waayadan aan baranay oo aan maarata marka looba joogay, laakiin in arrintii wax la soo wax aad iyo aad u muhiim u leh lana soo dhaweey waayo. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, ala bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda, falaqeynta arrimaha bulshada. Haddaba ku xirow Somaali Wadani TV oo ka dhiibo fikirkaada mar walba oo tala iyo tusaale haddii aad hayso ama aad jeceshahay barnaamij ama mawduuc aad jeceshahay bulshada Soomaaliya inay ay ka hadlaan, fadlan waa nala qaybsan kartaa adoo nagala soo xiriiraya WhatsAppka hoos ku qoran oo runtii nagala soo xiriiraya, ismarkaasina talo iyo soo jeedin u jeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa marka insha Allah adinkoo maas dad baa ka qaybgalayaasha commentiga dhowr qofood bal taabanaa. Jamiilo waxay ku leedahay dowladda xirtay ku leedahay haddii run sheegayso kulaha YouTube ma YouTube aalad maarata shuruuc gaar la waaye, kana shuruuc adag waa aalad maarata isheeg waxbarashadii kayd ah, kayd adduunyada kaydkeeda dhan waay. Marka way ka duwan tahay, waana shirkad ka baaxad weyn, shuruucdeedana way ka adag tahay. Runtii waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay marka waxaan leenahay Muhsan Xabiib wuxuu ku leeyahay Jumcaale ayaa waa af Soomaali aan sax gara waaya, taas waa sax, hal iga xiro 1XB. Saacid Casiir wuxuu ku leeyahay, Saacid Casiir Cabdulle wuxuu leeyahay hal xiro in la xiraa roon, waa runtiisa, waa soo dhaweynaa uu leeyahay aad iyo aad. Wuxuu ku leeyahay waxaan rajeynaya ku leeyahay marka dhammaan waxay ku leeyihin dadkan runtii inta hadda noo muuqatahay dhowrka qofa waxay ku leeyihiin dadka intiisa badan waa soo dhaweynaa. Runtii waxaa waaye qofka milgale ama xishoona ama diinle ama iimaan leh waxaa waaye waa wuxuu uu aad iyo aad u soo dhaweeyo oo kuna ammaano dowladda maamulka jiran uu ku ammaano oo yidhaahdaana horu socda yidhahda waay. Runtiina talaabta wanaagsan oo la qaadahay qofta inaad uga marqaato furto aa fiican oo mas'uulkii qabta haddii kii wax qabtana markuu wax qabtana aadan sheegaynin, markuu wax xun sameeyana aad sheegayso wax fiican maaha. Waa in wax qabadkan haddii wax qabtaan aad tirahdaa wax fiican baad qabatay, u sabciso aad tirahdaa waa mahadsan tahay, talaabo fiican la qaaday. Hadday wixii qabo waayaan ay ku guuldareystaan, waxa kan waa la qabo waaye, guuldarradaana dhacday, foorxumadaana dhacday, waxaana waxay ku guulaysan waayeen, amnigii ku guulaysan waayeen, intana samee inaad tirahdaa waa wanaagsan. Laakiin ma aha markaad keliya inaad la boodo markii ay waxqabadka aad ka rabtay aad ka weydo ama saa rabtay. Haddaba ku xiro Somaali Wadani TV, wicitaanku waa WhatsAppka oo aad WhatsAppka naga soo wici kartaan insha Allah. Barnaamijkeena waa barnaamijkeena falaqeynta oon kaga hadlayno qodobkan xasaasiga baraha bulshada mareegta dowladdu ay soo saartay wareegtaan shalay ay ku soo xirayso baraha bulshada saddex mareeg ama saddexda platform, wareegtadaas oo dhaqan gelaysa 24-ka bisha, maantana waa 21-ka bisha. Waxaan u maleynayaa 3 maalmood kadib inay dhaqan geli doonto wareegtadan oo lagu xiri doono laguna jooji doono. Waa ku mahadsan yahay. Waxaan rajeynaya inay noqoto mid maarata runtii sidii loo baahnaa ay ku dhammaato oo noqoto mid barahaasi dadka dhibaatada ay ku hay meesha ay ka baxaan oo ay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed shalab waa noolaayeen iska noolaadaan. Maxaa waa noloshooda laguma xirin. Waxaan aaminsanahay haddii alxisaab celisa fiirsho Muqdisho dadka jooga aa ugu badan dadka aad u isticmaala ee runtii inta isticmaashaa Muqdisho joogtaan, waxaan aaminsanahay inta wax ka heshaa waxaan u maleynayaa kunkii in hal qof wax ka hesho. Marka wax oo xataa la qiimeeyo ama qiimeyn gala ama la sheegi kara ma, laakiin hadduu xataa kunkii ay ka hesho 90 wax ka helaan, laakiin waxyeella ay leedahay waxaa waaye waxaas wax ka soo qaad ma laha, waxa loo tashaan wax ka soo qaad ma laha habeeraate. Waxaan leenahay marka Soomaali haddii aan nahay Soomaali Wadani TV haddaan nahay waa dhiirigelinaa wasaaraddii arrintan soo jeedisay tala soo jeedinta kuleed, waa dhiirigelina. Waxaan leenahay runtii waa wax aad loo u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa marka haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV alaaba annaga haddii aad fiiriso hadda baraha bulshada, haddii aad fiiriso oo aad si wanaagsan u eegto, waad arkaysaa inay tahay masiibad kala soo diray. Bal waxaan hadda booqanayna ama siyaaro ku tegaynaa tuulada la yidhaha TikTok. Runtii dadka Soomaalida bal haddaad fiiriso waxaad arkaysaa anshaxa xun keliya ayaa ku jira meesha, anshaxa fiican kuma jiro. Fiiri.
Maxaa ka dhacay
In yar ayaa warar soo gelisa dhalinyarada ninkan kale wararka uu soo geliyaa.
adduunka oo dhan?
Dhiig ay cabbaan dhiigyabyada dhiig bay maalin walba daadanaya ayay madaxtooyada ay amri ku bixiyeen inay Dhiigna waa laga daadinaya dad walaala oo Daaroodo Masar.
Tan waxaa waa qadiyad iyo dagaal, waa dagaal iyo qadiyad, waa siyaasadeed, waa ninka Jaamac macalin Jaamac, waa ninka odayga. Dadka waxaa waa qadiyadooda fiicanta runtii oo Muuse beryahan waxaad moodaa in xataa arrimihii siyaasadda loo wiciyo dhinaca TikTok.
Tanna waxaad arkaysaa
Kan waxa weeyaan baasaboorka Somaliland.
marka dadka Soomaalidu inta waxa dadka inta yar ayaa ganacsi uga faa'iidaysata, laakiin inta badan waxaa dhaqanka xun iyo caayada, aflagaadada iyo waxaas iyo dagaalada iyo naceebka iyo qabiileysiga, qabyaaladda unbaa inta badan ka socota.
Sidoo.
Marka waxaan leenahay haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, xukuumaddu waxaan leeyahay tallaabo fiican ayay ka qaaday.
السلام عليكم.
Marka waxaan dhihi tallaabadan inay ku guulaysato aan rajeynayna in qabato. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa aaladan kaloo ah One Expert. Aniga weligay maba arkay, xataa page-keeda ma booqan, sababtoo ah dadkaas mana booqan oo hadda maba haysta kowdh. Laakiin aaladan kale ayadana Telegramka waxaan fiirinaynaa. Telegram waxaan rajeynaa iyadana aaladan Telegramka waa aaladan Telegramka iyaduna sideedu waa meelaha faxshka iyadan lagu soo gudbiyo, laakiin isgaarsiinta maarata isheeg ani maba ii soo degsano markiisa, ani maba ii soo degsano. Laakiin TV ga loo isticmaalo oo waxaa loo isticmaalaa, ii sheeg maxaan ku irahdaa, fiidiyoyaasha muuqaaladu dhedher yihiin ayaa inta badan laga soo degsadaa oo loo isticmaalaa muuqaalada dhedheer oo runtii meelaha dhedheer muuqaaladaas. Marka waxaa loo adeegsadaa in markaas muuqaalada dhedheer ay noqdaan muuqaalo loo adeegsado inta badan. Marka waxaan leenahay runtii waxaan leenahay haddii aan SWTV, Somali Wadan TV, runtii arrintan waa soo dhaweynana. Waxaan leenahay hambalyo, waa haddii ay ka dhabeeyaan, waa haddii ay ka dhabeeyaan ayba ka run sheegaan. Looba loo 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 looba balse looba jooga, Soomaalida waxay tiraa waa loo joogaa insha Allah. Barnaamijkeenii nus saac ee soo taxnaa oo aan ugu talagalnay arrimaha bulshada alaaba oo aan arrim ama mar kusoo qaadano barnaamijyadeena siyaasadda iyo falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Inta badan waa ogtihiin, waxaan inta badan xoog saarnaa arrimaha siyaasadda. Siyaasaddu hadday toosto, dalku intiisa kale waa toosaya. Marka caawa barnaamijkeena falaqaynta arrimaha aan kaga hadlayna qodobka ah in arrimaha bulshada oo aan xoogga saaraynin aaladan inta badan dadka Soomaali ay inta badan ku xiriiraan oo ah aaladan runtii ay Soomaalidu dowladduna ay hadda soo jeedisin in ay xiri doonto oo ay u qabato muddo yar oo kooban, ayaan waxaan jeclaysanay in aan insha Allah aan caawa dadka Soomaaliya la qaybsano si aan markaasi aan ugu baaraan degno, bulshada Soomaaliyeedna aan ugu sheegno bal muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed aan isla qaybsano. Runtii waana wax lagu farxo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in barnaamijyadeena kale aan kusoo qaadan doono, ama marka dambe haddii uu arrintan hirgasho iyo haddii hirgeli weysaba aan hadhow kusoo qaadano barnaamij aan kusoo qaadano insha Allah, anagoo rajeynayna in aynu insha Allah aan kusoo qaadano bal mawduucyadeena kale ama barnaamijyadeena kale in ay hirgashay ama wirti ay soo saartay xukuumaddu. Runtiina waxaan ognahay baalkan ee runtii internetku wuxuu adduunyada ka dhigay dadkii oo dhan ayuu wuxuu ka dhigay hal tuulo oo kooban. Waxaa jirta waxaa bara bulsho badan oo la adeegsan karaa jira oo sida waa midka nagala socotaan oo ah iyo bartan bulshada Facebook, YouTube oo kale. Meelahaas inta badan waa meelaha inta badan anshaxa aan dhibaato ku keenin, laakiin shaqa abuur haddii la yidhahdana meelo kaloo shaqa abuur laga samayn karaa jira oo aan dembi laan ahayn, ee maarata faxshi iyo waxyaabo xun aan ahayn. Laakiin meel cayda iyo dagaalka iyo buuqa iyo rabshada gedaysa bis oo mushkilada mushkil abuura, dadkan dal dowladnimo helay ma aha. Dhallinyaradooda waxay ku soo koreen colaad iyo rafaad. Waxaad haddaad la sheekaysto ninka dhallinyarada Soomaaliyeed ood kala hadasho arrin wacyigelin ah oo fiican, marka kala hadasho wuxuu ka jecel yahay inaad heer hebel heer hebel la dagaal inaad tira. Maxaa waaye? Dagaal iyo wuxuu kusoo dhex koray qabiil iyo qabyaalad iyo nacayb iyo ixday kusoo dhex koray oo kusoo barbaaray. Marka bulsho intaas kusoo barbaartay waxay u baahan tahay dhaqan celin, waxay u baahan tahay iimaan. Haddii marka lagu sii dhex daayo oo lagu sii firsado, walahi dhibaatay leedahay. Laakiin aniga hadda warwar waxaan ka qabaa arrinta afka laga sheegay, laakiin inaysan hirgeli weyso weliba saasaan qabnaa. Maxaa waaye? Qoladan waxaa laga bartay inay yihiin dad si la rabo wax looga bedeli karo. Waxaan ogsoonahay heshiisyadii Kenya lala galay oo jilicsanaa iyo Kenya lagu jeejeesaysa. Dowladda waxaad qabtaa dowlad cabsi iyo walaaceeda dhan uu haysto, aanan dadkaba aan iska celi karin, yacan aan iska dhigi karin, waxaa ku kalifaya ma garan kareen. Marka waxaan leeyahay runtii baraha bulshadu waxa waaye runtii wax loo baahan yahay waay oo qeybaha kale oo faa'iida leh aa laga faa'iidaysan karaa, sida hadda aan saan sheegaya oo kale. Hadda waa aragtaan barnaamijkaas aan daadinayna, waxaad igala socotaan aaladan inta badan aad naga daawataan oo ah aaladan isheeg maxaan ku irahdaa, inta badan dadku ay adeegsadaan, Soomaalida inteeda badan ay adeegsadaan, oo ah aaladdan runtii Facebooka, oo ah aalad dhinacna ka ah warbaahin, dhinaca ka isgaarsiin, dhinaca ka ah Ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, aalad ii sheeg aad ka heli karto waxyaabihii adig ku dhaafo dhan kaydka ah ayaad ka heli kartaa. Waxyaaba badan loo adeegsan karaa. Runtii markaad eegtana wax badan ay bulshada ku soo kordhisay aaladan Facebook. Waana aaladda ugu horreysay ee baraha bulsho kala kiciyey. Aan dhihi karo waa kala kiciyaa, kala kiciyey baraha bulsho oo ka dhigay meel dadka dhan ay ku soo hirtaan oo runtii noqoto, ii sheeg, meel maarata adeeg wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed, dadka adduunyada joogaay ay ku soo hirtaan. Haddaba adeegan saddexdan, laakiin adeeg waa adeegyo runtii aan la dhihi karin, aan lagu farxsanayn, oo runtii haddaad fiiriso aad la yaabayso mararka qaarkood, aad leedahay maxay tahay see markaad aragto sida ay runtii ay yihiin, waxaad la yaabaysaa runtii waxaad qaadan karin aad arkaysaa mararka qaarkood, oo waxaad arkaysaa in dadka Soomaaliyeed fahamka ay ka fahamsan yihiin ay tahay sidii u xumeed ay ka fahmeen. Meesha talentiga dadka ay ka fahmaan, talentiga waxaa leeyahay wax dadka iyo dadka anfacaya oo bulshada soo jiidana. Taas dadku ma sameeyaan, taas ma sameeyaanoo dadkiinu waxay aadaan dhinaca xunayba aadaanba, dhinaca xun oo bulshada dhibaatada ku ah ayaaba aadaanba. Marka waxaa kaloo dana jirta meesha dhaqaalana hadduu ku jiro meesha isbeddelay yeelanaysaa. Waxaa waaye markaas dhaqaale meesha markuu soo galo dadkii waxaa waaye adeegaas waxaa waaye waa xooggay saarayaan oo meesha dhaqaalaha waa laga haddii la yidhaahdo meesha waxaa waaye waa ku xirmaya, aad ugu xirmaya. Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabaynana. Waana Axmed Idacdaa idin dhahay habeenka hindi waxaan Ilaah waxaan ka baryaynaa in ummaddeena uu waafajiyo, xukuumaddana waxaan ka rajaynaa inay ku guulaysato arrin iskudaygan oon leeyahay waa wax iskuday inuu soo dhaweeyo u baahan, runtiina la dhihi karo, laguna ammaani karo, la dhihi karo waa wax aan loo baahnaa. Marba dib ba ha u dhacday doontee, laakiin wax loo baahnaa oo runtii la dhihi karo waa wax wanaagsan inay xukuumaddu ay hadda ka hortagto. Waa haddiiba ayba run noqotoba, waaba haddii ay ka dhabaysto arrintan oo ay noqoto mid ay dhab ka tahay. Laakiin qawda maqashii waxna u qaban inay naga noqoto oo ay noqoto wax aan ii sheeg maxaan ku yidhaha maaweelo ah oo maarata dadka Soomaaliyeed lagu maaweeliyo, taasaa noo daran, tan ugu darnaa taasa. Laakiin hadday noqoto ay dhab ka tahay, waxaa waaye wax oo runtii in soo dhoweey u baahan, dadkuna ay yidhaahdaan welcome inaan yidhaahdo waana fiican tahay. Laakiin runtii dadka Soomaaliyeed waxaad u moodaan inay shaki weyn ay ka qabaan. Hadda aniga barnaamijkan liveka hadda aan ku jirro, haddii aan ku yidhaahdo SWTV, Somaali Wadani TV, si toos aad noogu daawanaysaan, waa kan si toos ee barnaamijka noogu daawanaysaan. Waxyaabaha uu faa'iido ku leeyahay ayay ka mid tahay in maarata baraha bulshadu ay noqdaan. Hadda waa kana barnaamijka hadda aan daadihinayo, halkaas aan ka hadlayo waa kaasaa barnaamijka soo live ayuu halkaan ku jiraa, saad arkaysaan. Waxaan rabaa marka inaan fahmno in waxa wanaagsan si wanaagsan looga faa'iideysan karo, laakiin sida xunna, laakiin Soomaalidu inta badan ay fiirinayaan dhaqaale fiirinayaan. War waxaanu maxay saameyn kugu yeelan karaa ma fiirinayaan, maxay dhibaato kugu yeelan karaa ma fiirinayaan. Waxay fiirinayaan oo keliya qofkaanu ma soo gelay dhaqaalo, ma laga hela dhaqaalo. Marka waxaa waaye inaadan taas fiirin oo tirahdaa war maxaa dadka ku faa'iid, maxaa dadka aad ku soo kordhin kartaa, inaad tiraahdo oo muhiimadda aad ka fiiriso, taasa ugu wanaagsan. Marka waxaan leenahay dadkeenu inay fahmaan waxa wax tiraaya adduunya aqarbeen aysan ahayn, oo midda adduunya aqarbeen ay leedahay midaan haddii aad waxaan xun aad marwalba aad dhaqan ka dhigato waa adduunya aqarbeel. Sumcad dadkina weligaa waxaad noqonaysaa nin kufaca, laba shilin kufaca aad noqonaysaa, labada shilin kufaca. Marka aaladdan wax loo baahan waaya dunidu runta. Waxaan leenahay runtii baraha bulshadu waa bulshadu aad ugu baahan tahay, laakiin haddana baraha bulshada dadka dhibaatada keenaya oo ama barnaamijyadan kaloo faxsiga ahoo amnigana khatar ku ah, bulshadana iska hor keenaya, dhibaatadan ku ah, ma aha wax la soo dhaweysto, wax loo riyaaqana ma. Qolooyin soo dhaweyna arkaya oo dhahaya maarata isheeg dowladdii ee ku eedeena. War waxaan Xasan Sheekh wax kale ku eedeeya, laakiin tan xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa habaha ayaan lagu eedeyn. Tan kuma xagaaga karnaari, wax badan baa ku xaaga jirnay, tan kuma xagaaga doono, mana dhacays in lagu xagto. Dad gooniya loo xiraa waa suuragal iyada lafteeda, laakiin yaa hordhicin. Jamiilo waxay tiri dad gooniya loo xiraa waa iska suuragal, laakiin yaan hordhicin. Hadda dad gooniya loo xiraa yaan dhihino, bal aan sugno dad gooni intaa loo xiro.
Soo bilaabay.
Haddaba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV. Alaa bartan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada waa Somaali Wadan TV. Ku xirro Somaali Wadan TV oo la qaybso asxaabtaada Soomaalinimada wadaniyaddu ay ku dheehan tahay ee dalkooda dadkooda inay la qaybsaan jecel. Haddaba ku xirrow alaaba Somaali Wadan TV. Barnaamijyada aan sii deynahay waa barnaamijyo wacyigelinad u badan tahay, toosin iyo waddanka annagoo aan marwalba abaarayna runta ee mana noqonayno guulwadeen inaan cid iskala guulwadeen u sabcino ma noqonayso. Maxaa waaye qof aan u sabcinayna ma jirto maalin walbana. Xataa fiiri Ma ah qof markaad xataa taageerayso waxaa wanaagsan inaad ku taageerto wanaagga, laakiin haddaad tiraahdo wax kastoo sameynaan ku taageera, addoon u noqonaysaa. Taageera matiida xataa addoon qoftaas uu leeyahay aad noqonaysaa. Addoon Ilaahay baa loo noqdaa, bini aadan looma noqdo. Marka waxaan leeyahay dadka taageerayaasha ah ee dadka taageeraya, war qofta taageer, laakiin taageernimada ha noqoto wax xadaysan. Beriyaad waxaa arkaysaa maanta saa ugu sabcina, waxaa arkay berri asoo bedela oo qoftii kula fiicnaa waxaad arkaysaa war xun ku hadlaya. Waad aragtaa umalaya baraha bulshada markaa fiiriso, ninaad dhegeysan jirtaa maalinta muxuu ka talaabsanaa waxaadan jeclayn. Markaas la war maxay tahay ninkan caawa waxa uu ka talaabsaday, maxay tahay bismillah wuxuu sheegay ninku maxay tahay, war nin fiican oo qabay ninkan marka hore waa ila fiicnaa, waa dhegeysan jiray, laakiin ninka saasuu yidhi. Ninkaasi ma xuma, laakiin waxa uu yahay oo kuu sheegay waxa ay leeyihiin asiga marka inuu kaa saxan yahay yaa xaqiijin kara? Adu ma xaqiijin karta, adiga oo adiga ka carar asiga. Waxaa laga yaabaa Axmed caawa in hadalkiisii habeeno badan habeeno badan hadalkiisi inuu kugu soconaya. Caawa markaan arrintan ka hadlay waxaa laga yaabaa inay arrintan kaa ay tira aad si kale u aragto oo ay ka caraysiiso. Markay ka caraysiisay Axmed shalay marka waxaa la rabaa marka bini aadamka marka saas ugu marka waxaa laga rabaa siyaasiga, ninka siyaasadda ku haya marwalba asigu okay ma ah, waa bini aadam. Marwalba ninka siyaasiga saad rabta ma kuu noqonayo, saa rabta ma ku ah. Marka waxaa laga rabaa inaad kala noqon karto kalsoonida shalay siisay, inaad ka ceshan karto ood leedahay warniyahow ee ii sheeg shalay haddii aan kugu taageersana qabiil oon isla ninka waa nadeerka, warniyahow nin soco kara ma tihid, nin meel gaari kara ma tihid, nin ummadda wax u qaban kara ma tihid inaad tiraa laga rabaa. War ummadda ka hor wareeg, balaaya kugu dhacda inaad tiraa laga rabaa. Laakiin u sabcina waa in adeerkii guuladaa tahay. Marka guulada marka waxaa u noqonaysaa slave, you are slave u tahay, addoon u tahay, addoon u tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan mar walba masiirkaada aadan iibsan. Masiirkaada waxaa laga yaabaa electionka sanadkan inaad ninkaas u codaysaa laga yaaba. Tusaale ahaan codayntaa dhici jirtay waddamaha reer galbeedka, codayntaa dhici jirtay, ninkaad doorataa waxaa laga yaaba sanadka dambe doorashada inaad bedelan karto oo nin kale u dooran karto. Xisbiga aad ka mid tahay sanadka doorashada hore inaad tiraahdo xisbigan sidii hore ima qaban, laakiin xisbiga haddaad tiraahdo xisbigan waxaan ku jeclahay, ii sheeg saaxiibadaya xisbigan ka mid ah ama in adeerayaashaya ku jira ayagaan iska taageera, dee addoona u tahay maahan taageero umatid, addoona u tahay. Marka waxaa waaye addoona u tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ciddana waxaad taageeraysaa taageeradan kala noqon karto, siina karto. Macnaheedu markaasa waxaad noqonaysaa qof xalaala. Xildhibaanada hadda Soomaaliya jooga ma taageera cid, ma taageeran, lacagay taageeraan. Lacagta meesha la geeyo boorsaday la socdaan, boorsada maarata weligaa maarata, weligaa maaragtay adiga quraansho mugu daadisay sokor meel mugu daadisay, sokortay daba socaan, meesha ku daadisay tegey, dariiqa ku daadisay tegey, sokor adoo u daadiyay lama tahay. Marka nimanka xildhibaanada shakhsiyadda dadkan, war ninkan berri hadduu madaxweyne noqdo ama saan noqdo waddankan dhibaatuu geli karaa, war ninkan wax kama soo bixi karo, kuma xisaabtamayaane. Sokorta camal waa daba kaasiis daba soconaya, meeshii lacag ay ka helaan wax ku dhiibaya. Marka dadkeenu dad saas oo jaahilnimadaas ay qabto. Marka waxaan leeyahay runtii wax laga fiicanayo. Marka waxaan leeyahay inaan noqonaa fiican bulsho ka ilbaxday, waxaas ka ilbaxda, dhaqaalena aan qaadan, qabiilna aanan raacin, aragti inaad qofta ku taageerto oo aad tirahdo qoftaan aragtidiisa. Hadda aniga siyaasiyiinta aan dhegeystahay, waxaa laga yaabaa siyaasiga aan dhegeystahay inaan mar walba aan siyaasi inaan albaabka aan mid walba waa fiirshaa, daaqadan ka fiirshaa meel ugu qoran yahay. Laakiin macnaheedu maaha, fiiri ninkaas hataa siyaasad ahaan haddaan isdiidanahay, beriyaa laga yaabaa inuu siyaasad iga gadmaysa uu keeno, beriyaa laga yaabaa inaan jeclaado. Marka inaan ahaanaa fiican bulsho markaas waxaa la gaari karaa horumar la gaari karaa. Marka qabyaaladuna waa naga bixaysaa markaas. Marka inaan ka gurno waa qabiilka iyo qabyaaladda, inaan ka gurno dhaqankeeda. Waayo waxyaabaha aan u dullaysanahay kama tahay inaan maanta qabiilkii aan u nahay addoon u nahay. Ninka hadduu reerkaada yahay, qabiilka hadduu qabiilkaada yahay, wax walba waxaa rabtaa inuu wixiisa xasanaadaan. Wax walba in qabiilkaada uu ninka waddanka inuu qabiilkaada haysto, ee qabiilkaadu haddaad qofta ordyahanka hadduusan ninka qabiilkaada ahayn ma taageerisid. Fiiriya, hadduu Soomaaliya ordayo ordyahanka yuu yahay, waxaa leeyahay ninka ordyahanka yuu yahay, qabiilkeeda war waa reer hebel, war iga tag, balaayo kugu dhacday. Waxaa laga yaabaa xataa inuu cayaartaas orodkaa fiirsan rabay, laakiin ninkii markii la yidhi reer hebel waay oo kiisaa ka cararo. War ninka reer hebel maaha qaranka Soomaaliya, Soomaali waa calan Soomaali wataa. Marka Soomaalida waxaa waa aan ka korno qabiilka iyo qabyaaladda aan korno. Waxaana taraya waxay tahay war dalkan yax u qaban kara, war dalkan yax u tiri kara, war ummaddu maxay u baahan tahay, war yaa biyo siiyey ummaddan, war yaa ceel u qoday, war yaa waddo u sameeyey, war yaa adeeg bulsho u sameeyey, war yaa amniga ka shaqeeyey, war taasaan taageerana, war taasaan u baahana. Waxaan u baahannahay taas waa annaga uma baahnin nin annaga na iibsada uma baahnin.
Ama nin maarata 2 shilin ku shaqeynayo, ama fikirkeennu sida aan inaan quraansho noqono, ma quraanshada aan maarata aan ka raadsanno dhadhac aan raadsanno ama qabiil. Qofkii waxaa arkaysaa inuu ab qabiil wax ku taageerayo, ama uu meesha dhadhac uu ku qabo, ama uu saaxiibkiis meeshaas uu ku jiro, ama waddada maarata asiga isku dhow yihiinoo luluf uu ka helo ee meeshaas uu ku jirto, saasuu ku taageeraya. Waa inay dana jiraan, laakiin danahaas maaha, danahasaas maaha. Danaha la rabo waxay tahay dalka wax muu qaban karaa qoftaan? Hore ma loo soo tijaabiyey? Wax ma soo qabtay? Sidee buu yahay? Haddii xilkan uu ku guulaysto qofkaan muxuu ummadda ku soo kordhi karaa? Xisaabta inuu taas naga hadaa fiican. Marka insha Allah ummaddeena waxaan u rajaynaynaa in ummaddeena ay fahamkaas yeelato. Cawalkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabeyn runtii arrimaha bulshada aan kaga hadlaya qodobkan arrimaha bulshada. Habeenka haddii wacnaado waana Axmed Idaacadaadan dhahay caawa halkaasaa barnaamijkeena ku ogyahay. Runtii waa u mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boosta isgaarsiinta ee xukuumaddii ka soo shaqeysay iyo dadkii ka soo fikiray in arrintan la joojiyo. Aad iyo aad ugu mahad celinayna. Runtii waxaa waan runtiina waana soo dhaweynayna, waxaan leenahay hore ugu sii socda, laakiin mabda'aas uusan noqonin mid laga leexdo, laakiin ha noqdo mid sida u hirgala u hirgalo. Run ahaantii labadan ciwaan 1xB iyo Telegramku iyo TikTokba saddexdaasba waa runtii wax indhaha laga riday oo la fiicnaa. Waxaa laga yaabaa mareegyo kale ama platformo kale oo ayaga camala inay u wareegaan oo magacyo kala wata. Dowladdu waxaan rajeynaya inay iyadana la socoto oo haddii mareegyo kale ay soo galaan meesha laga saaro iyagana qadka insha Allah, tanna ay noqoto dalkoo dhan ay keergasho. Habeenka haddii wacnaado waanu Axmed Adiid Cabdaawada dhahaya nabad iyo khayr ayaan dhammaantiin idinkaga baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Haddaba balantiin waa dalkeenu nabada insha Allah, ummaddeenu horu socota iyo isfaham fiican.
Somalaa dhexdeena qaar dantoodu shaqaysta,